Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Habeenka Hobolka iyo Horn Cable TV. Dabcan oo toddobaadkan idinka imanaya magaalada dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaana magaalada Jigjiga. Waxaa inoogu martiya barnaamijkeenan Habeenka Hobolka iyo Horn Cable TV agteerada dowlad deegaanka Faadumo Cumar Layli. Ayaan jeclay inaan kusoo dhaweeyo. Faadumo, habeen wanaagsan.
Habeen lamida walaal Fihima.
Waan kusoo dhaweynaya barnaamijka Habeenka Hobolka iyo Horn Cable TV. Dabcan in badan baynu inaynu keli isku hela isku raadinay. Hayehe.
Waan dhawahay saaxiib, aad iyo aadna waxaan ugu faraxsanahay sida aan labadeenu isugu keliyeysanay.
Aada iyo aad.
Markaa waan dhawahay walaal.
Dabcan dee micnaha heese keliya ma qaadid, waxaad jeshaa qeybta riwaayadaha. Caawa barnaamijkeenu ma heese inoogu koobaya mise qeyb jilina riwaayadaha inoogu jirta?
Maya, caawa waa heese uun, laakiin mararka kale aynu riwaayadda ku darsan doonaa hadduu aa la yidhaah.
Waxoogaa majaajilood taageerayaashaada kaga qoslisa ama daawadayaasha Horn Cable TV? Xagga dambe aynu ka dhigan, laakiin waan ugu bishaaraynaynaa.
Waan ku hayaa qaali.
Soo maaha?
Haa.
Waxaa islaa riwaayadii doorkii horan kaa tegay adigoo riwaayad soo wada. Marka waxaa islaa riwaayadii waxoogaa dee hala siiyo, xaq bay mudan yihiin.
Riwaayaddii aad ogeyd waxaa ay maaragtay ahayd ninkayga oon jikada ugu jiro oon isaga uun maad aragtay ka shaqeeyo oo aayarun huteelada ka soo cuna. Mar ali markuu ii yimaado unbuu wuxuu odhan uun, ila waa nin soo dhargay, gaas baa igu kacsan. Markaasaan anna ilaa waalidkay gaadhsiiyey. Ninkii baa xanuunsanay, ooyo gaas baa ku kacay. Markaasaa anigana markii la ii warramay baan cadhadii isagii, kani muu ku jiray, kani muu ku jiray, cadhaa baan u cunayba cuntadii oo dhan. Marka riwaayaddaas taasay ahayd horta aad ogeyd.
Way socdaan xalqadahaygu dabcan.
Haa, way socdaan qaali.
Waxaan jecelahay daafurka barnaamijkeena. Dabcan taariikhdaada in badan waa ka dharagsan, xiise uma qabaan dee Faadumo halkee halkee in la yidhaahdo, in badan waa wada ogyihiin jiilka dambe, walow dee inta aynu suuraysanay waxaa dhashay ayna garaadaysanba. Waxaan jecelahay heesta ugu horeysa barnaamijkeena daafurkeena caawa inaad dooqa adigu yeelato, aad usoo qabato.
Sax. Heesta u horeysa Sakaansi baa la yidhaa. Waxaa ii sameeyey abwaan Axmed Calas oon aada u salaamayo. Muusiga waxaa ku ladhay luxamaystaheena weyn, heesaaga ah, muusishinka ah, Cabdifataax Mukhtaar oo muusiga iyo laxanka gow ku siiyey.
Codkuna waa adiga.
Oon aada u salaamaya codkuna saaxiib, waad ogti.
Waati adiga iyo bulshada iyo weliba heestaadii baan u kala baxaya ayuu leeyahay. Hee, daawashaabon haye Faadimo.
Sirmagayo jacaylku beentiisa faadka sumcad kuma yeeshee, rumba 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 lagu suga calab, rumba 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 lagu suga calab. Sirmagayo jacaylku beentiya safaadka sumcad kuma yeeshee, rumba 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 lagu suga calab, rumba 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 lagu suga calab. Samirkiyo dulqaadkiyo iimaanku waasade, wuxuu satir ku qoray kolay seegimayside, salfudayd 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 iska ogo. Samirkiyo dulqaadkiyo iimaanku waasade, wuxuu satir ku qoray kolay seegimayside, salfudayd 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 iska ogo. Guraan sahan lahayno saadaal yaqaaniyo Sawir qaade loo dirin, way arag xog naga siin naftayday, naftayda, naftayday ha saacidin. Guraan sahan lahayno, saadaal yaqaaniyo, sawir qaade loo dirin, way arag xog naga siin naftayday, naftayda, naftayday ha saacidin. Caashaqu sagsaagiyo dabarkaiyo seetada sandulaha mayelo, sifo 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 lagu hantaa jira, haa, sifo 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 lagu hantaa jira. Caashaqu sagsaagiyo dabarkaiyo seetada sandulaha mayelo, sifo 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 lagu hantaa jira, haa, sifo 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 lagu hantaa jira. Sakaansiga gayaankiyo dookha waa la sahanshaa, saamigaad ku leedahay wakhti kuu sakhirayo, sermawey sermawey sermaweydadaa heli. Sakaansiga gayaankiyo dookha waa la sahanshaa, saamigaad ku leedahay wakhti kuu sakhirayo, sermawey sermawey sermaweydadaa heli. Guraan sahan lahayno, saadaal yaqaaniyo, sawir qaade loo dirin, way arag xog naga siin naftayday, naftayda, naftayday ha saacidin. Guraan sahan lahayno, saadaal yaqaaniyo, sawir qaade loo dirin, way arag xog naga siin naftayday, naftayda, naftayday ha saacidin. Guraan sahan lahayno, saadaal yaqaaniyo, sawir qaade loo dirin, way arag xog naga siin naftayday, naftayda, naftayday ha saacidin.
Intaas aynu kaga soo noqono codkaagii macaanaa. Dabcan heestii maxay ahayd sawir qaado loo diray? Waxa kaa sawirkuma yara xasuustay.
Waxa weeyaan guuraan sahan lahayn.
Sahanba male.
Haa, Haa, guuraan sahan lahayn, saadaal yaqaan iyo sawir qaado loo dirin, naftayda ha saacidin.
macnaha waxba lama raadin. Naftayda ha saacidin.
Haa.
Guuraan dee hawl iyo tabac iyo waxba loo Xataa sawir qaadana ula joogin.
Waxba loo gelin. Dabcan.
Hablo badan oo aan aroosyadooda sawir laga dagaal baad ka riday. Dabcan waxaan jeclahay in kaalmihii sugaanta kusii socono barnaamijkeena. Faadimo, dabcan muddo badan baad fanka ku jirtay. Wax ma ka xasuusta heestaadii kuugu horreysay ee aad fanka ku daahfurtay?
Waxay ahayd hees Allah u naxariista ii sameeyey Qiiq, Abwaan Qiiq.
Allah u naxariisto, haye.
Heestaas waxaa la yidhaahdaa Baxsanaa la yidhaahdaa.
Baxsan, haye.
Marka heestaa aad baan u xasuustaa, weliba taariikh bay leedahay heestaas.
Wax ma ka xasuusataa ereyadeedii?
Haa.
Bal codkaagii macaana ileen.
Beerkii u nuglaa barashada lamaanaha baaxaadegiisiyo boholyowga kacshada qalbigii berisamaadkii hadba bal markaan rogo barashadii kalgacalkiyo hohohoho bildhaan aragtidaadan ku baanta naftaydo naftaydo ku baahanta naftayde sidee baan barbaar kale baashowga raaca baxsanow adduunyada intaan baaqi wadanahay. Marka heesta walaal qiiray gelisay heestaas.
Baaqi wadana dabcan de waa mawjadihii jacaylka uun.
Haa qaali.
Haye.
Heestaas iyadu taariikh bay leedahay. Heestaas oo laxan kale la saarayna walaashay waxaa qaada Khadra Silimo. Waa iyadii una laxan kale ay saareen. Beydka hore o dhan waan sooga eegnaa.
Waa isla heestii uun.
Waa isla heestii uun, laakiin beydka dambe way ka duwan tahay tayda, laakiin beydka hore ayay laxanka May iyadana waa loo qariyey, abwaankaa u qariyey, laakiin markii ay ogaatay way iga raali gelisay walaashay Khadra Silimo oon aada u salaamay iyadii ciyaalkeedaba.
Marka adigaa siiyey oo way ku weydiisatay. Waa tahay, markaa heestaa qisadeeda.
Qisadaas iyada ay nagu faqfaqina.
Waa tahay, may marka dambe aynu heesta kasoo noqonayno daawadayaasha in yar uga dulmari.
Soo ma.
Nuxurka halka u dhimatay.
Baga.
Heesta labaad ee barnaamijkan jecelahay weli dooqaadiga ayaa ku haysta inaan usoo qabato dee maadaamood fanaankii qaaday uu joogo horena aan kula dardaarmo kula heeso halkay u dhimatay adiga ayaa ka mas-uul.
Baga. Adaa ka mas-uul aad igu tidhi.
Haye.
Anna sidoo kale macaanta waan kuu soo xulay. Caawa kala dhargi mayno dee intuu waqtigu inagu sumo hadduu Alla ka dhigo.
iyo aad.
Heestan ku xigtaa heesta labaada waa hees aroos.
Waa tahay.
Heesta arooska oon ugu talagalay lamaanayooga isguursada inay maaragtay ku laamadoodaanba hadduu Alla ka dhigo.
Haye. Haye.
Heestaa waxaa weeyaan aroos ciideed baa la yidhaahda. Waxaa ii sameeyey erayada abwaan Maxamed Cadoosh oon aada u salaamayo.
Waa tahay.
Laxanka waxaa weeyaan Deeq Dheeg oon isagana sidoo kale aada u salaamayo isaga iyo xaaskiisa. Muusigu waa macalinkan kuu sheegay, waa Cabdifatax Mukhtaar.
Waa tahay. Iyo codkaagii macaana iyo bulshadu leeyahay dee inta arooska oo dhan baa dabcan heestaa loo niyoonay, qof kasta aroosa iska niyoon adee ku khusayso daawasha habboon.
Qaali. Dabcan.
Waa tahay daawadayaal, intaas aynu kaga soo noqono waa heestii carooska matalaya dee mafadaaxi adduunyada midig looga dhiibo.
Hal midig looga dhiibo.
Dabcan waa hees dhammaan inta aroosanaysa afka Soomaaliga ku hadasha dee ay ugu tala gashay boqorada codka. Dabcan waxaan u mahad celinaynaa Axmed Budul iyo weliba Kafeeya oo ah dee xidigaha dhaantada ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dabcan madashan quruxda badan ee aanu ku sugannahay nagu marti qaaday, aad baan leenahay, soo maha?
Ha, Waanu salaamayna.
aad iyo aad waanu mahad celinaa Kafeeye iyo weliba Axmed Budul, lamana aada u qurux badan, madashana iyaguna nagu soo marti qaaday in barnaamijkeenu inoogu qabsoomo. Dee waxaan islahaa Faadumo way xiiqday, heestay heestayo, waxaa la shaaxush ha qaboobo shaaxi markaan ku shubaalka hoosta ka iftiin shaaxi kuu qaboobaan u malay.
Caadi maaha, caadi ma, maasha Allah.
Soo maaha.
Maasha Allah.
Weliba shaax aada u macaan Kafeeyaa soo karisaan u malaynaya.
Kafeeya saraya Isaaq.
Aan ku sii socono dabcan kaalmaha suugaanta. Heestaad inoo soo qabanaysa iminka.
Heestan waa hees aad iyo aad qaali igu ah.
Haye.
Abwaan waxaa ii sameeyey abwaan Geelayare baa la idhaa.
Waat.
Laxanku waa Cali Xayle Aweys.
Haye.
Macalinkaygii hees aan qaado tii iigu horreysay ii laxameeyey heestan markii codka kuu qaaday.
Haha, qisadeeda kama warrami karo.
Haa.
Haye.
Waa heestii iigu horreysay wax qaaditaan aan qaado ninkii iigu hor bilaabay buu ahaa laxan.
Haye.
Marka aad baan u salaamaya Cali Xayle Aweys. Muusigu waa Bila Cismaan oon isagana aada u salaamayo. Marka waxaan leeyahay baashaala de.
Codkuna daawashaa bixiye.
Baashaala.
Ladana waduunyadu waa luriyo dhibaato, liibanteeda raaxada qofna kuma ladaaye. Ladana waduunyadu waa luriyo dhibaato, liibanteeda raaxada qofna kuma ladaaye. Ana kuligligan oo kululaya laamaha axdigeeni lumise, ladabyada habeenkiyo laqanyada jacaylka ladi waayey, ladi waayey, ladi waayey aniguye. Ano kuligligan oo kululaya laama axdigeeni lumise, ladabyada habeenkiyo laqanyada jacaylka ladi waayey, ladi waayey, ladi waayey aniguye. Waan kugu lamaano cashaqa lurtiisiyo laydhba sidatee ilaba liis, laba liis, ilaba liis adiguna. Waan kugu lamaano cashaqa lurtiisiyo laydhba sidatee ilaba liis, laba liis, ilaba liis adiguna. Lugooyada ragoo idil dumar ugu Sheegtaan luuflufka caashaqa ila laadinaaye. Lugooyada ragoo idil dumar ugu lib sheegtaan luuflufka caashaqa ila laadinaaye. Walaashadoodii sida qalilayliya hamiigu loo faray laafyaa qaadine aan kula lixaashe igadaa igadaa igadaalika cadaa. Walaashadoodii sida qalilayliya hamiigu loo faray laafyaa qaadine aan kula lixaashe igadaa igadaa igadaalika cadaa. Waan kugu lamaano cashaqa lortiisiyo laydhba sida tee laba liis laba liis laba liis adiguna. Waan kugu lamaano cashaqa lortiisiyo laydhba sida tee laba liis laba liis laba liis adiguna. Waan kugu lamaano cashaqa lortiisiyo laydhba sida tee laba liis laba liis laba liis adiguna laba liis adiguna laba liis adiguna.
Waa tahay, intaasaynu kaga soo noqono heestaasi macaan, kaalmihii suugaanta aynu dhex tibaaxayna dayn badan baynu daawadayaasha hadal u dhex gelgelinayo. De waxaan isleeyahay iminka heestan un iminkan iga hooyadhe.
Heestan waa hees Laamadood baa la yidhaah. Waxaa sameeyey abwaan aada iyo aada igu qaaliya, abwaan Maxamuud Cabdiqaadir baa la yidhaah. Aad baan u salaamaya isagii xaaskiisa iyo caruurtiisa. Waxaa kaloo laxanka iyo muusiga gow ku siiyey ninka la yidhaahdo Cabditax Mukhtaar oo macalin weyna, muusishin weyna, laxamiisto weyna, heesaa macaana oo aada u cod macaan oon aada u salaamayo. Heestuna Haa, qaali.
iyo codkaagii macaana. Daawshaabun hayehe.
Lugtiyo kulankeennii hore, lisaankiyo barashadeennii, lolkiyo dhigihii la muday loxoskii aqalgalkii, lolkiyo dhigihii la muday loxoskii aqalgalkii, kalsooniyo lacdankii, farxaddii farxaddii laxaad ka badnay. Lugtiyo kulankeennii hore, lisaankiyo barashadeennii, lolkiyo dhigihii la muday loxoskii aqalgalkii, lolkiyo dhigihii la muday loxoskii aqalgalkii, kalsooniyo lacdankii, farxaddii farxaddii laxaad ka badnay. Cayaartiyo lacdankii xusuustii ma lumi weli, hurdada waan kugu ladaa, laydh baan qaataa habboon, hurdada waan kugu ladaa, laydh baan qaataa habboon.
Dhankayga u soo lulo. Lubiyo beer baynu nahay, wadna iyo laabaynu nahay, lagiyo qalbi baynu nahay, lamana isaminiyo, lagiyo qalbi baynu nahay, lamana isaminiyo, labanahay caashaqale. Dhankayga u soo lulo. Inaynu ladabanoon liskiisa durduurano, libiniyo raaxa badan, lurkiya daalkaba daweyn, libiniyo raaxa badan, lurkiya daalkaba daweyn. Inaynu ladabanoon liskiisa durduurano, libiniyo raaxa badan, lurkiya daalkaba daweyn, libiniyo raaxa badan, lurkiya daalkaba daweyn. Anaa kugu laaxibo, anaadii tahay labe, lilaahi anoo ku jecel, labxada wiilka lama gaye, bogayga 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 kulama door. Anaa kugu laaxibo, anaadii tahay labe, lilaahi anaa ku jecel, labxada wiilka lama gaye, bogayga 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 kulama dood. Anaa kugu laaxibo, anaadii tahay labe, lilaahi anoo ku jecel, labxada wiilka lama gaye, bogayga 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 kulama dood.
Lilaahi anaa ku jecel. Kaasi nasiib badanaa, boggayga ku laamudood.
Lilaahi anaa ku
Marka bogda la siiya laga yidhi laamudood, micnaha dee meel ka dambeysaa ma jirto.
Dabcan.
Mid aada u nasiib badan buu ahaa. Dabcan kaalmaha suugaante aynu ugu talagalay barnaamijkeena Habeenka Gobolka iyo Cable TV ay nagula caweynaysay Faadumo, dabcan agtaradii dowlad deegaanka. Waxaan u mahad celinaynaa dabcan Kafeeye iyo Axmed Budron, iyaguna leenahay aad baad u mahadsantihiin. Waxay ka mid ahaayeen qabanqaabiyaasha barnaamijkeena.
Maasha Allah.
Faadmo, haddaynu dib u jaleecno riwaayadii Hinaasa, qaybtii kale, balka war.
Walaal. Qaybtaas qiso xun baa iga soo gaadhay waan ka yabaalaaya waxa, laakiin adiga fiimaatoo lagama yabaalinaye. Waxay iigu darnayd marka aan riyo uu iigu yimiday ka yara oo cunahay qabtay, isagii haye aan soo booday, aan markii dambena anoo sariirtii keligay jeefo is arkay bay iigu darnayd.
Marka ma riwaayadii ku dhex jirtay mise caadi baad ugu riyootay?
Dee waaba riwaayadii baanu wadnay, soo maha? Dee ilmahan uqubadiisi baa igu dhacday. Dee anigoo cunaha hayo isagii unbaa soo booday, ambaba anoo soo ambabaren baan is arkay. Saa maba cidiba cunaba ima qabanin.
Markuu ninkaagii naagta kala lahaa eed casuumadda u samaysaad cuntadii daldashay, maxaa ka dambeeyey?
Tii taayada way khashifantay sheekadaas. Oo dee siduu maad aragtay xaas kale ma lahayn ya, laakiin
Meelahaasuu dee luuqyadu soo mari jiray.
Haa, luuqyada iyo dee maarata hoteeladu iska gelay. Anna waan u daalayba oo isagun baan jiko ugu jiraa, jiifkiisa iyo maad aragtay cuntadiisa baan ka shaqeeyaaba. Isna meelahaasu soo duurayaa dee garow. Taasi taasay ahayd. Marka Warkuna waaba la ii keenayba oo warkoo dhan uu ka soo horreeyay. Dee wuxuu aan awal idhaahdaba, alla wadaadkii gaas baa igaga kacsanoo maad aragtay, waxba ma cuni karo.
Dad badanoo gaas tirida kuwa siyoo jira fashiluba ka dhacday.
Halka iyada ah fashilaad baa ka dhacday. Gaas baa hayo oo aan u walwalayay.
Nin kasta Imika meelahaas wax ka soo cunaa.
Dee dabcan haddii dari lahaa hadduu u bukanaya tiin baa la moodi fahmo.
Soo maha, haye.
Marka taasina taasay qaali ahayd oo ku kaa.
Kaalmad dhanka dooqa adigaa ku haysta.
Dooqa anigaa ku haysta. Heestan hadda xigta, heestaa Dhigta Caashaq baa la idhaa.
Dhigta Caashaq.
Haa.
Haye.
Inan baa inan geel jiraa oo reer baadiye jeclaata.
Waat.
Marka ay jeclaatay.
Waa qiso runa.
Waa qiso dhaba.
Haye.
Ninkii reer baadiyaha markay jeclaatay, magaalo iyadu ka tagtaya. Horta kolka hore si fiican buu sooro, intuu gaawihiisii halkan ka soo saartay uu inantii caanihii u lisay ayuu siiyey.
Haye.
Maka dhargey inantu way ka heshay wiilkii. Magaaladan ku geynoo maxay bay tiri moota, wuu soo raacay. Intuu geeli wiil kale ku ballamiyey isagoo guntigu halkaa u joogo oo habeedda geelu ka wareyso bay soo kaxaysatay.
Wallahi geel jiraad halis u tahay inay ku dilaan. Haye.
Way soo kaxaysatay. Markay soo kaxaysatay magaaladii keentay bay horta kolkiiba suuqa geyso. Ninkii suur baaba loo soo iibiyo, guri aan caadi ahayn baa la geeyo oo aad u qurux badan. Xabad gaadhiyana way ku wareejisayba.
Haye.
Dee ninkii dhowr cishay barbarto aduguba la keenay. Geeljiraa ugu fahmo badan mogta.
Aad iyo aad.
Gaadhigii isagoo wataa oo iyadiina saaran tahay ayuuba tanin damac iyo dacar midna kama dhamaataa la yidhi.
Haye.
Tiisiiba hadda garab fadhida, tu kaluu sii jalleecay isagoo sii eegaya, waaba loo istaagayba gaadhiga, waaba loo degayba, inantiibuuba la jaan qaadayba. Wuu soo wareegay, inantii albaabkuu ka furay, tii kalena wuu ka furay, wuu dhaadhiciyey.
Gabadhiisuu jaadhaadhiciyey.
Haa, wuu dhaadhiciyey. Laamidii baa Dee wasaani kule waa isjeclaadeenna, waa isguursadeenna, xaaladdu waa sidaa.
Ma isguursadeen? Haye.
Kabacdi buu sheekadan samayn doonaa.
Haye.
Dee cidlu kaga dhaqaaqay.
Marka iyadu sugo maxay uga dhaqaaqday?
Dee maxay kaga dhaqaaqay? Qisada ma fahansana.
Mee ku tirahda gaadhiga anigaa iskale baa
Maba dee horta miya isleedahayba saasuu samaynaya? Kolkay dhulka taabatay leedahay, talo muxuu leeyahay? Wof, waaba lagu gujiyey.
Haye.
Bartiiba horta heesta laga sameeyey.
Haye.
Ya.
Ma isqaamisoo kala tegin iminka?
Ya.
Ma isqaamisoo kala tegin?
May labadii.
Ah.
Kolkiiba way ka boodo, tiin buu qabaa, tii dambuu la tii buu Haa, Ilaahay taasuu soo waday.
Ayuu guursaday isaguna? Wallahi magaalada keeno waa kaas.
oo loo jajafayey.
Haye.
Oo loo jajafayey. Marka heestaasina heestaasay ahayd.
Qiso dhaba marka laga
Waa qiso dhaba weeyaan heestu. Marka heestu inta hore oo dhan isagii bay ammaanaysaa dee.
Gabadha nasiib darraa ku dhacday. Haye.
Gadaal bay odhanaysaa, ya anigoo dhitaa ii dhigay cadceed. Nacam, dhita ma taqaanaa macnaheeda?
Aad.
Waad garanaysaa dee. Lo haddaad lahaan jirteen waad garan.
Subaga soo ma? Aad iyo aad.
Waad garatay. Markaa dhinta subaga marka saa cadceed u qabato Marka la sameeyo dee ee haddana la dhigo cadceed sooma kala daadanayo ama la shiilaba dee.
La ururiyada intaan la samayn. Intaan shiilin. Aad iyo Aad.
Sidii oo kale waa bannaan lagaga tegay sooma? Dee way kala daadatay nanta smoral. Marka heestaas waa taa waku kaa.
Yaa ka sameeyey markaa, abwaanka sameeyey?
Abwaanka sameeyey waxa weeyaan abwaan Maxamuud Cabdiqaadir, oon aada u salaamayo, Abu Janagal. Laxanku waa Ibraahim Cabdimuumin, macalinka weyn, macalinkayga ah, macalinka deegaankaaba ah.
Aad iyo aad.
Muusigu waa Bilaa Cismaan.
Waat.
Isaguna.
Iyo codkaagii.
Maasha Allah, qaali.
Daawashaabo.
Dada iyo daruur kala dhowris wacan, dhool iyo abaar kala dhaadana. Dada iyo daruur kala dhowris wacan, dhool iyo abaar kala dhaadana. Qofka dhaqanka sami dadka kuma dhex jiro, wuu dhaafsan yahay. Wadharaar cad, dheeg iyo karuur, dhuramaasla iyo dhiijambiyale.
Jacayl isku dhalaneka dhayal iyo hubaal kala dhaxal cadda. Qofka wacadka dhiga uma dheelaye samirkuu dhayaa. Waa malab la dhuray dhay iyo udgoon dharab iyo xareed dhigtaa caashaqee. Qofka wacadka dhiga uma dheelaye samirkuu dhayaa. Waa malab la dhuray dhay iyo udgoon dharab iyo xareed dhigtaa caashaqee. Jacayl dhiiga galay sow kuguma dhicin, sow kuguma dhicin oo kuguma dhalan. Aayaha dhabta maxaad iga dhumin, dhaayaha maxaad dhamaaciga gelin, ii marin dhabaha dhuxul kuluulitaal anigoo dhita ii dhigi cadee. Jacayl dhiiga galay sow kuguma dhicin, sow kuguma dhicin oo kuguma dhalan. Aayaha dhabta maxaad iga dhumin, dhaayaha maxaad dhamaaciga gelin, ii marin dhabaha dhuxul kuluulitaal anigoo dhita ii dhigi cadcee. Jacayl dhiiga galay sow kuguma dhicin, sow kuguma dhicin oo kuguma dhalan. Aayaha dhabta maxaad iga dhumin, dhaayaha maxaad dhamaaciga gelin, ii marin dhabaha dhuxul kuluulitaal anigoo dhita ii dhigi cadcee.
Dhaayaha maxaad dhamac kulul u shidi anigoo dhitaa ii dhiga cadeed.
Jacayl dhiigga galay soo kuguma dhicin. Ma heestu hees iyo maaha dee, way heesa dhaaftay macdaysaa oo kale.
Dabcan de umanay ducayn manay habaarna, waxa ku tiri de waxaa xuneed samaysay maxaad u samaysay?
Dabcan.
Dabcan de waa qof wuxuu sameeyey uu loo sheegay.
Dabcan.
Laakiin gabagabadii aad jeceshahay, Faadimo, inaad caawa halkan ka salaamto?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aada u salaamaya horta ummadda muslimka meel kastay joogaan iyo wixii ab fanaan oo dhana, fanaan meel kastuu joogo, fanaan xataa caruurihiisa, fanaan iyo wariyaba ma kala maarmaana, dhammaantood aad baan u salaamayaa. TV-geenan Horn Cable aad baan u salaamayaa. Wiilashaydan horta hor taagan, Cabeeye iyo Buux, aad baan u salaamaya labadaba, aad baan u jeclahay. Waxaan kaloo aada u salaamaya walaashay Sagal, walaashay Kafeeye Sarhaye. Waxaan salaamayaa guddoomiyahayga Axmed Budul oon aada u jecelahay, isagana sidoo kale aad baan u salaamaya. Kooxdeedan ma la kala reebayo, laakiin labadeydaa mas-uul aad baan u salaamaya. Kooxduna afar kooxood baa hadda deegaanka ka jirta iyo shanbe, intaba aad baan u salaamaya.
Waa tahay, aad baad
Waxaa kale aad u salaamaya qaali saaxiibaday oo igu dheer, habo Amuun.
Waata.
Amuun waa qofta maadartay markaan barnaamij leeyahay si fiican walaal ii soo dhista oon uga mahad celinaya walaashay.
Aad iyo
Waxaan leeyahay walaal, gacantaada Allah kuu barakeeyo, aad baan kuu salaamaya adiga iyo xaaska, ninkaaga iyo carruurtaada. Walaal qaali, aad baan kuu salaamaya baan leeyahay.
Waa tahay, anaguna adiga ayaa kaaga mahad celinaa dabcan martiqaadkaaga barnaamijka sida quruxda badan eed nooga soo ajiibtay iyo weliba heesahaaga aad nala wadaagtay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa Kafeeye Sareeye iyo weliba sayigeeda Axmed Budul oo leenahay aad baad mahadsantihiin sida barnaamijka quruxda badan noogala qayb qaateen. Waxaan kaloo mahad celinayaa team Horn Cable, Sagal Guure, Cabdiraxmaan Buux, injineerka barnaamijka Nimcaan Axmed Cabeeye, isla kamaradahaasi quruxda badan waa Cabdiraxmaan Buux iyo Nimcaan Axmed Cabeeye. Dhammaantood waxaan leeyahay team Horn Cable, gacanta idinma go'do.